Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muraayada isku fiirnaa. Ii warrama, sidee leeyahay walaalayaal? Video kale gaariga dhexdiisa haddana ku duubaya, gaariga u batay. Meeshaan bes waa meesha aan markas ku duubi kara gaariga dhexdiisa, maxaa yeelay chance halkaanaan ku hayaa. Banaanka haddaan aado ama meelo tago, dadaa jooga badan, firaaqo ma helaayo. Waxaan jeclahay anig iyo adinka keligeen inaan halkaan isla joogno oon xoogaa discussion, wada hadal inaan in la sameeyo. Maanta waxaan ka hadlaa, saa titleka uga jeedaan, programmer haddaad tahay, sidee lacag ku samayn kartaa. Dad badan aa isoo weydiiyey hababka lacagta lagu samayn karo internetka. Waan ka hadlay, video kale aan uga hadlay, laba video already ku jiro channelkayga oo ka hadlaya sidee lacag loo sameeyaa Soomaaliya adoo joog, sidee lacag loo sameeyaa adoo meelo kale joog, sidee lacag loo sameeyaa. Marka waan ka hadalnay kuwo badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa programmer haddaad tahay ama software developer ama coder, haddaad taqaana anything oo coding ama programming wax noocaas ah, ama anything wax kastoo computer la xiriiro, sidee lacag ku samayn kartaa? Waraaqad yaraan soo qortay. Marka ugu horeyso waxaa la rabaa qofka horta in uu dadka wax ku offer garayn karo, in aad dadka wax siin kartid oo micnaha wax lagaa heli karo, sidaasaa lacag lagugu siin karaa. Qof free lacag kugu siinaa malaha. Dadaa waxaa jiro waxay soo gelinaya, waxay leeyihiin waxaan samayn karaa, micnaha waxaan samayn karaa ma dhaha, waxay ku leeyihiin waxaan qof i hire gareeyaan u baahanahay, lacagta intaan igu hire gareeyo, $10 saacadiiba igu hire gareeyo. Sababta lagu hire gareynaa maxaa waaya? Inaad u sheegtid waa dadka. Marka waa inaad marka hore horta dadku tustid waxaad samayn kartid. Waa inaad soo wadid shaqo. Ani ahaan waxaan soo waday, dad qaarkood ima aaminayaan, laakiin 12 sano ama 13 sano hadda yaa waxaan soo waday web development, sida website loo dhiso. Company waxaan sameeyey la dhaho Sahal Solutions. Waxaan sameynay website carrada ka badan oo boqolaale ah. Waxaan ka shaqeynay projectyaal carrada ka badan, software badan aan sameynay. Marka waqti dheer inaad soo wada u baahan tahay, micnaha qasama waqti dheer, waxaan ka wada waqti dheer sanad, haddii xataa bilo aad soo wadid, micnaheedu waxaa waaye inaad wax qabatay un in la arkaa la rabaa. Qasab maaha in aad micnaha sanad intaasoo 12 sano waxaa soo wadid. Aniga bilaaw waxaan kusoo bilaabay waa aynan jirin waxyaalahan hadda internetka ku jiro, social mediada, Facebook isagoona jirin aan bilaabay sida waxyaalaha loo sameeyo. YouTube bilbilaabay ahayd adiga 2004-tii, 2003-dii. Marka waqti dheeraan soo waday oo aan kasoo shaqaynayay. Marka waqti ayay qaadanaysaa inaa waxaan soo sameyso. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka in uu, okay, give me a second. In waxaan rabaa aan iska geliyo. Okay, so waxaan iska gelinaya telefonka, maxay dhahaan, air mode. Maxaa yeele qof hadduu isoo waco recordingku istaagaya, mana jecel recordingku inuu istaago, editingka waxaas waqti uma hayi. Marka sidaa darteed waxaa u baahanta horta marka hore in aad micnaha wax dadku ku offer garaynayso, horta marka hore inaad skill leedahay. Number two, saddex qaybood aan u kala qaybinaynaa markay noqoto qofka in uu programmingka uu lacag ku helayo. Saddex qaybood, saddex nooc ayuu ku samayn karaa. Nooc ugu horeeya waxaa weye in la hire garay, in la shaqaaleeyo, qof inuu shaqaaleeyo. For example, ani hadda dadaan shaqaaleeyaa, waxaan shaqaaleeyaa niman Hindi ah, laba ninoo Hindi ah haddeertaan shaqaale ahaan caadi igu shaqaynayso oo aan caadi u shaqaaleeyey, sababtoo ah barnaamijyay sameeyaan oo ka shaqeeyaan, ayaga waqtigooda geliyaan. Wayna iga fududa inaan saas sameeyo inta aniga aan sameyn lahaa. Waxaa iga fudud ayaga inaan u dhiibo oo ayaga ay ka shaqeeyaan. Indiya joogaan, waan la xiriiray, waxaan kala xiriiray Upworks. Marar qaarkoodna waxaan hire gareeyaa dad kaloo ka badan laba qof, dad kalaan hire gareeya, laakiin kuwaas waxaa waaye projects oo marmar ah. Laakiin joogto ee laba ninaa jiro oo joogto oo caadi bil kasta lacag qaato oo sameeyo waxyaalahan u diro. Marka Upworks camal hadda soo qaaday, upworks.com waan soo gelin doonaa meesha, freelancer.com, website badanoo waxaa jiro aad profile aad gashan kartid ama sawirkaada iyo waxaa tahay, waxaa qabatid, luuqadaha taqaanid, ama front end ama back end ha ahaadaan, xataa haddaa qabatid waxyaala graphic design la xiriiro, wax kasta ay tahay, xataa haddaa tahay qof qoraa ah oo Englishka qoro, haddaa tahay, hadda kor waa ka hadlay qof oo codadka, for example video ama cod turjuwaanayo ama ka dhigayo qoraal, transcription sameynayo haddaa tahay, xataa meeshaa soo gashan kartaa waxaa tahay oo dhan. Laakiin waxaa tahay waa inaad khatar ku noqoto.
Aniga markaan dadka hire gareynaya, ragga hire gareynaya, sababta u hire gareeyay waxay ahayd waxaa ugu qornaa wixii aan ka rabay. For example, one of the guys, nimanka hire gareey waxaa ku jiro hal nin wuxuu khatar ku yahay, kaba soo qaad, Laravel wax la dhaho. Laravelka waa PHP framework waaye. Yuu khatar ku yahay. Marka profilekiisa fiiriso, wuxuu haystaa 8 years of Laravel uu ka soo shaqeynayay. Wuxuu leeyahay dad badan oo meesha oo u soo qoray oo dhahay, "Ninkan waan la shaqeynay, maasha Allah weeye, waa nin khatar eh, waana Muslim, waa ninka Hindiya jooga." Marka micnaheedu waxaa waay rag qofkan wuxuu ka takhasusay Laravel. Sababtaasaa u hire gareeyeyba. Maxaa yeele waagi hore markaan dadka hire gareyn jiray oo aniga aan waqti u haynin, waxay ku qaadan jirtay qofaan hire gareynayaa, waxaan hire gareynaya full stack. Waxay dhahaan full stack, full stack, full stack way fiican tahay, laakiin markii aad rabtid in oo wax lagu sameeyo specific ah, wax gooni in lagu sameeyo haddaad rabtid, waxaa fiican in hire gareysid qof waxaas yaqaano. Kaba soo qaad haddaa hire gareynayso qof oo baabuurka hagaajiyo, ma hire gareynayso qof baabuurka wuxuu yahay generally yaqaano, laakiin waxaa hire gareynaysaa qof micnaha motoorka sida loo hagaajiyo yaqaano, mechanic-ga. Qofkaas waxaa laga yaaba taayirada inuun waxba ka garanayn gaariga oo taayirada, I don't know anything about taayiro, taayiro wixii ma garanayo, qolofka kore sida colorka loo mariyo ama loo paint gareeyo ama waxaas ma garanayo kule, aniga motoor kale igu imo bes. Marka wax specific, wax gooni haddaad taqaanid, dhaqsaa lagu hire gareynaya. Marka waxaa kaloo samayn kartaa LinkedIn. Marra video inaan dheereeyo, maxaa yeele dadaa waxay dhaheen video aad u dheereeyo, videoyaasha soo geliso, laakiin waxaan jeclahay inaan la share gareeyo waxyaala carrada ka badan oo oon jeclahay inaad ka faa'iidaysataan. Number qaybta kale ma aha, qaybta waxaan ku jirnaa hiringka. Maxaa yeele waxaan u kala bixiyey saddex qaybood: hiring, iyo waxaan u kala bixiyey teaching, iyo waxaan u kala bixiyey building. Saddexdaasa u kala bixiyey waa in lagu shaqaaleeyo, inaa wax bartid iyo inaa wax dhistid. Marka hiringkii ama shaqaaleyntii waxaa soo hosgelaysa LinkedIn. LinkedIn inaad samaysan kartaa oo ah profile LinkedIn. LinkedIn waa social media camal oo laakiin dadka professionalska loogu talagalay, dadka shaqaale, dadka wax bartay aa loogu talagalay, ama qofkii qof hadda wax bartay. LinkedIn waa garanaysaan. LinkedIn inaad samaysanaysaa, waxyaalahaada inaad gashanaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa networking waxa la dhaho, meelahay dadka iskugu tagaana tegaysaa, social media ha ahaado, groupska ha ahaado, ama ha ahaado real lifeka, micnaha meelaha xafladaha ka dhacaan oo ay dadka iskugu imaadaan, waxay rabta ha noqoto. Meeshaasaad tegaysaa, waxaa leedahay waxaan sameeyaa waxaan. Waa inaad adiga ismarket garayso waayo. So waa inaad business card wadato. Kow, business cardaa samaysanaysaa. Waxaa leedahay business cardka waxa kugu qoran hebel hebel magaciisa iyo waxaa qabato. Haddaa company leeda, company magaciisa ku qoraysaa. Qoraxda dhinacan sii dhacaysaa qoraxda. Companygaa ku qoraysaa, waxaa tahay ku qoraysaa meesha business cardka. Laakiin business cardka bese ha ku micnaha qofka ha u dhiibin adigoona u sheegin waxaa tahay. Mar kastana chance raadi inaad u sheegto qofka waxaa tahay. For example, markuu qofku u imaado ku dhahay, "Iska warseetan, fiicanta?" "Hawa, fiicanahay, alxamdulilah. Maxaa qabataa?" Marka lagu dhaho, inaad isla markiiba aad dhararac ka siin kartid waxaa qabatid. Niyo waxaan ahay developer, waxaan sameeya softwareda, applicationada, waxaasan sameeyaa dhadhacdhac. Markaa kala tuurtid, qofka wuxuu leeyahay, "Oh really?" Niyadiisa waxaa kusoo dhacaysa already dad qof u baahan waxaas ama asaga inuu u baahan yahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Wallahi waaba u baahanaa niyo qof oo developer ah ama qof website-ada noo sameeya ama app ii sameeyo, balkiis business cardkaada ii dhib ba." Meeshaas client waaba heshaba ja. Marka networkingkan aad u fiican yahay. Social mediana sidoo kale, meelaha groupyada dadku isugu tagaan oo kumanaano kun qof ku jiraan tegaysaa, introduction aa isku sameynaysaa, waa ka qayb qaadanaysaa, su'aal qof hadduu qabo waa uga jawaabaysaa, waxyaalahaas oo dhan aad sameynaysaa. Waxaad tegaysaa meelaha oo micnaha su'aalaha lagu weydiiyo, sida camal Stack Overflow camal, su'aalaha ka jawaabaysaa. Adiga profile aad dhisanaysaa, GitHub account ka samaysanaysaa haddaa tahay programmer, developer. GitHub waa website waxyaalaha qabatay ee aad soo bandhigi kartid ood meesha soo gelin kartid. Micnaha waxaa leedahay waxaana dhisay, I build this. Waxaa dhistaa meesha soo gelinaysa. Marka hadhowdii markuu qofku dhaho, "Niyahow, waxaan rabaa meel inaan arko waxaa qabatay, shaqooyinkaa qabatay," waa lagu weydiinaya su'aashaas. Ani 100 jeer la weydiiyaa. Waxaa laga yaabaa 10 jeer in la weydiiyo bishii inuu qof weydiiyo markaan la hadlaba. Marka waxaa qabatay itusaa lagu leeyahay. Isla markii waa inaad tusto waxaa qabatay. Waa inaad website leedahay. Number one, website inaad samaysato ood gelisid waxaa qabatay, informationkaada, contactigaada, sawirkaada haddaa rabto waa gashan kartaa. Waxaa tahay company ahaan, haddaa tahay company magaciisa gelinaysaa, waxaasoo dhan.
Brand aad dhisanaysaa, brand iyo waxaad dhisanaysaa iyo micnaha noocaa tahay, sawirkaada, logodaada, waxaada dhan, everything oo isku dubirinaysa. Taas waxaa waaye waa hiring waaye, in lagu hire gareeyo oo lagu shaqaaleeyo. Waa inaa waxyaalahaas dhan samaysid, waa inaa waqti dheer soo wadid, waa inaa marketing samaysid, social mediadii, Upwork, freelancer. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaa waxba ku helin, qaarkoodna wax ku hesho. Marka waa inaad wadid un waaye, haddaa wadid waa helaysaa. Qaybta kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa waye teachingka, baridda. Markaa wax baraysid, waxaa ku bari kartaa habab badan. Real life aa ku bari kartaa, waxaa flyer aa samaysanaysaa, waxaa leedahay, "Oh, waxaan barayaa waxaan front end, whatever waxaa tahay oo dhan." Photography, haddaa qof photographer tahay, waxaa leedahay, "Waxaan barayaa dadka sida sawirada loo qaado, photographyga aan baraya." Waxba ha ka welwelin in ganacsigaada lagaa qaato. Dad qaarkood waxay ku leeyihin, "Niyahow, photography aniga haddaan baro, waxaa iga qaadanaya qofa iisoo galayo oo iga baranaya and then ganacsi iga qaadanaya." That doesn't happen, ma dhacdo arrintaas. Aniga dad barayay sida website waxaas loo sameeyo waqti dheer, stillna company waxaan leeyahay websiteyada sameeyo. Clients fiicanna waa helnaa, good stream oo clients dad isku xigxigo oo macaamiilna waa helnaa every month. So kama walwalno competitionka iyo qof hadda soo galaya, kama walwalno. Maxaa yeelay aniga businesskanaga waxaan haysanaa 12 sano ama 13 sano oo khibrad, experience dhinaca marketingka iyo isku dubaridka iyo websiteki iyo wixii dhan. sahalsolutions.com aa lahaa websiteka, waan gelin doona hoos. Waxaa ka arkaysaa waxyaalaan sameynaya, websiteaan sameynaya meesha ka arkaysa. Marka teaching aa samayn kartaa, wax baa bari kartaa. For example, waxaa ku bari kartaa real life ama waxaa ku bari kartaa online. Onlineka waxaa jiro website la Udemy, udemy.com, waan gelin doonaa hoos. Waxaa jiro teachable.com, waa website aad ku dhisi kartid waxyaalaha aad sameynaysid. So cashar camal aad ku dhigi kartaa. So markaas marka Teachable camal iyo Udemy waxay sameynayaan, lacagtaa gelinaysaa meesha, waxaa leedahay intaanan ku baraya. Qofka markuu gadanayo, marka Udemy iyo Teachable, qofka coursega asaa gadanayo. So hal maruu gadanayo, ma aha wax joogto ah. Laakiin joogto waa samayn kartaa, adigaa website samaysan kartid ama meelaad samaysanaysa. Waxaa leedahay qofkii hadduu wax baranayo, kaba soo qaad website waxaa jira sida Lynda camal iyo website kalaa jiro oo lynda.com oo joogto ah. So ayaga maalin kasta wax cusub ay soo geliyaan ama isbuuc kasta ama bil kasto, laakiin dadkana waxay ka qaadaan sida Netflix camal, waxay ka qaadaan lacag joogto ah. Marka adiga ku taallaa saa u rabtid inaad u samaysid, ama dadka inay gataan casharkaada ama wax joogto inaad samaysid. Marka teachingka ama waxbaridda waa muhiim waaye ayadoo laftirkeeda. Marka halkaas teachingka waaye. Qaybta saddexaad oon rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxaa weye dhisitaanka, inaad wax dhistid. For example, aniga waxaan sameeyey programyo badan aan sameeyey, laakiin kan noogu khatarsan hadda waxaa waaye software la dhaho Dugsi Cloud. Inaa maqasheena laga yaabaa ragga yaqaano iyo familada saaxiibaday. Dugsi Cloud waxaa weeye waa management software, waa software lagu maamulo iskuullada iyo dugsiyada lagu maamulo. Iskuul kasta ha ahaado ama dugsi kasta ha ahaado, waxaa loogu talagalay in ilmaha, waalidiinta, macalimiinta, micnaha everything, wax kasta oo dugsiga ku saabsan ama iskuul ku saabsan in lagu maamulo. Information aa gashan kartaa. Teeda kale waa cloud based weeye, oo waxaa weeye micnaha meel kastaa ka geli kartaa adduunka. Internetkan buu ku xiran yahay bas, internet haddaa sidoo geli kartaa. Waxyaalo badan uu leeyahay, inta ugama hadli kari, laakiin waa barnaamij aan dhisnay oo aan soo waday almost 3 sanaan soo waday. Barnaamijka markaa haddeertaan dad badanaa isticmaalo. Marka waa wax aan dhisay waaye oo aan waqti ku bixiyey oo aan soo waday, soo waday, soo waday. Markii aan ficneeyey, marketing aan u sameeyey, website aan u sameeyey, dugsicloud.com. Waxaan kale oo uu leeyahay website kale waxaa jira la dhaho alifcloud.com. Waa isla meeshii, same company waaye, laakiin laba magac uu kale leeyahay, alifcloud.com iyo dugsicloud.com. Marka kaasaan soo dhisna. Waxaa kaloo jiro Masjid Cloud oo asagana ah masaajidada lagu manage gareeyaa. Barnaamijyo badan oo software noocaasa. Marka wax baad dhisi kartaa. For example, waxaad dhisi kartaa ayuta.com haddii uu jiro websitekaas, I don't know, ayuta.com. Kabacdina dadka waxaad dhigi kartaa lacagta ayuutada wax iga siiya micnaha, laakiin intan ku manage garaysta. So marka muhiimadda waxaa waaya inaad wax dhisto. Haddii aad aqoon u leedahay programmingka, wax baad dhisaysaa.
Dadkii waxaa leedahay waxaan isticmaala, anaa dhisay, use it and then give me some money. Waxaa ama software aad gadi kartaa oo dhisi kartaa, waad gadaysaa, you sell it, ama hal maraa gadaysaa ama subscription. Badanaa maalmahan qarnigan hadda ku jirno wax kasta subscription waaye, in micnaha uu qofka lacag joogto bixiyo. Waxaa kaloo dhisi kartaa WordPress plugin. Waxay dhahaan haddaad taqaani qof, haddaad programmer tahay, waa taqaanaa WordPress wuxuu yahay. WordPress waxaa weeye waa content management system. Waxaa loogu talagalay in website lagu dhiso. Waxay leeyihin marka waxyaala la dhaho plugins. Pluginska waxaa weeye waa sida appka camal WordPress u yahay, micnaha waa WordPress appkooda waa. Marka dadka marka haddaad samaysid waa plugin, haddaad samaysid mid free waa samayn kartaa, mid lacagna waa samayn kartaa. Kabacdi waa isku xiraysaa. Qofka markuu rabo inuu midda fiican helo waa midda lacagta, midda freegana waa iska limited waaye, waxyaalaha ku jira, but it's limited. Taasaa samayn kartaa. Waxaa kaloo oo samayn kartaa themes aa samayn kartaa, WordPress themes, Joomla themes ama templates. Waxaa samayn kartaa all these things, waxyaala carrada ka badanaa samayn kartaa. Hadda ka horan ka hadla website waxaa jiro la dhaho Theme Forest aa jiro, waxaa jiro Code Canyon. Kambaniyada dhan waxay hoos imaadaan. Actually kama video ogama hadla, waxaan oga hadla qoraal, waxaa isku daraya qoraalkii videogii. Waxaa jiro website la dhaho envato.com, Envato ama Envato waxaa waa company Australian ah waaye. Waxaa hoos imaado marka ganacs businessyaal badan hoos imaado ama companyyaal badan. Envato waxaa hoos imaado Theme Forest, Code Canyon and Graphic River, waxaa hoos imaado Video Hive. Company badana hoos imaado. And did you get the names? Theme Forest waxaa waa Theme Forest geedaha, and Code Canyon waa code iyo canyon oo canyonka Maraykan ku yaalo, waa meelaha hogaga waaweyn waaye, boholaha. And then waxay leeyihiin Graphic River, waxay leeyihiin graphicska waxaa waaye sida designska waxaas, Graphic River, river webi waaye. Iyo waxay leeyihiin Video Hive, mid la dhaho oo haddaa videoyaasha samayn kartid, editingka alaabahaas khatar ku tahay, iyo maxaa la dhihi jiray After Effect alaabahaas haddaa khatar ku tahay, Video Hiveka khatar ah is good. And Video Hiveka waxaa loogu talagalay waa in ay, I don't know, waa u xayeysiinayaa because aniga waa isticmaalaa all the way, all the time aa isticmaalaa. For example, haddaan rabo video inaan edit gareeyo oo alaabo khatar oo graphics oo boodboodaya iyo waxyaalo kala socdo haddaan rabo inaan helo easily, inta aan aniga scratch kasoo bilaabi lahaa, waa samayn karaa. After Effect waa isticmaalaa all the time, waa samayn karaa, laakiin shaqada waxaa ii fududeynayo inaan soo qaato template already samaysan, inaan habka aniga aan rabe u samaysto. Marka adig kugu xiran tahay. So waxaasoo dhan meeshaa laga gataa, marka lacag waaye. So waa geli kartaa, waa samayn kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa videoga, inaan 20 daqiiqa ka badiyo ma rabo. Wixii su-aala qabtaan insha Allah soo gudbiya. Video haddii aad su-aal qabtaan oo soo weydiisaan, haddii su-aasha khatar tahay waxaan uga jawaabaya video insha Allah. Su-aal easy oo simple haddii tahay ama hore aan oga hadlay, meeshaan uga jawaabaya ama video aan ku dirayaa. So su-aalaha weydiiya, commentiga hoos kusoo qora insha Allah. Intaasaan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.